Guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa 20,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey shirkadda dhismaha Sabawanaaga ee gacanta ku haysa dhismaha masjidka Muscab Ibnu Cumayr, kaasoo laga hirgelinayay xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyo guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag ee gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi, Siciid Ciro. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan 1444 Hijiriya, oo ku beegan 4-ta bisha afaraad ee 2023-ka, waxaannu soo gaadhsiinnay, haddii aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee dhismihiisu socdo, waxaannu soo gaadhsiinnay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar oo aannu guddoonsiinnay guddoomiyaha shirkadda dhisaysa, shirkadda Sabawanaag, guddoomiyaheeda Injineer Siciid Ciro. Masjidkani waxa uu ku yaallaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali, qaybta sariibadda Nafaqo ayuu dhinaca galbeed ka xigaa. Masjidkan dhowaan ayaannu bilownay dhismihiisa. Masjidkan waxaa lagu qandaraasay lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Lacagtan aannu maanta soo gaadhsiinnay injineerka dhisaya waa lacagtii saddexaad. Markii koowaad waxaannu guddoonsiinay 15,000, mar kalena waxaannu guddoonsiinay 6,000, maantana waxa weeye waa 20,000. 150,000 ayaa lagu qandaraasay, 109,000 oo dollar baa hadhay. 109,000 oo dollar waxaannu ugu baaqaynaa inay bixiyaan dadka doonaya inay la baxaan sadaqa jaariya, dadka doonayaan inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ula baxaan, dadka doonaya iyagoo nool inay maalkooda la baxaan ayaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ku soo hagaajiyaan akoonnada u gaarka ah masjidka. Waxa aannu u baahannahay 109 qof oo bixiya min $1,000, 109,000 oo helu khayra oo bixiya min $1,000. Ciddii ka badinaysaana way fiican tahay. Farriintan aannu maanta gudbinayno ee aannu warbaahinta u marinayno, aannu marinayno, cidda ay soo gaadho waxa aannu ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Baaraka allahu fiik. Masjidkani waa masjid shub ah ama sabad ah oo yacni uu raacsan yahay afar fasal oo loogu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka ah, laba u gaara inamada, laba iyo laba u gaara hablaha. Waxaa u dheer qol loogu talagalay imaamka iyo qol kaloo loogu talagalay xafiis inuu noqdo. Waxaa u sii dheer masjidkani uu aannu ugu talagalnay inay dumarku ka helaan qayb u gaara. Badanaaba masaajidadeennu inta la dhiso dumarka looma sameeyo xamaamo iyo goobo ay ku weysaystaan. Marka masjidkan waxaan u samaynay laba qaybood oo raggana u gaara, dumarkana u gaara, oo ay ka kala helayaan weysadii iyo musqushii, taasoo aannu ugu talagalnay in ay bulshadu dhammaanteed ay cibaadada muxuuaha si nafisa ay ugu gudato. Goobtanuu masjidku ku yaallo baahi weyn baa ka jirtay. Masjidka waa loo baahnaa. Dhulkanna waxaa bixisay gabadha helu khayra, waxayna isku dartay gabadhaasi ee dhulka masjidka oo ka koobnaa 30 mitir lagu dhuftay 24 mitir ayay bixisay. Waa Faadumo Cilmigaas, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, oo Kanada joogta. Sidoo kalena waxa ay raacisay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar. Labaatankeedii wax yar baaba ku hadhay, inteedii badnayd waaba bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Sidoo kale waxa aynu u ducaynaynaa oo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka aqbalo dadyowgii kala duwanaa ee lacagahan maanta aannu guddoonsiinayno iyo kuwii hore aannu guddoonsiinay shirkadda, inuu dadkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay. Shirkadda dhisaysa oo la yidhahdo Saba Wanaag, guddoomiyaheeda ayaannu qandaraaska siinay Siciid Ciro. Siciid Ciro oo hore yacni aannu u wada shaqaynay oo aannu ka wada shaqaynay arrimo khayriya.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ururka Kaalmay Kuwan, Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ka guddoomay maanta oo bisha Rabadaan ay tahay 13 masjidka waxaannu ku qandaraasnay, haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag, 150,000 oo dollar. Hore waxaa lay guddoonsiiyey oo awalkii ahayd 15,000 oo dollar, mar dhexena waxaa lay guddoonsiiyey 6,000 oo dollar, maanta oo ugu dambaysana waxaa lay guddoonsiiyey 20,000 oo dollar. Lacagtaa dhammi waxay isku noqonaysaa 41. Lacagtii aan masjidka ku qandaraasay 150-ka ahayd waxaa hadhay 109,000 baa hadhay. Haddaan ka warbixiyo masjidka meesha uu marayo, wuxuu marayaa, wuu ka soo dhammaaday aasaaskii koowaad iyo marxaladkii koowaad wuu ka soo gudbay. Wuxuu u soo gudbay marxaladkii labaad oo kaabadii aanu shubnay. Waxaa ku xigi doona biidnillah jaajuurkaa ku xigi doona.
Biidnillaah waxaa halkaas buu isagu masaajidkii maanta u maraya, kaabadihii oo aannu saaka shubnay oo dhammaystirnay 2 mitir iyo 20 foqol fiyaaraha, insha Allahu. Dabadeedna jaajuurka markaannu kaabadaha furno ku xigi doona biidnillah. Masjidka isagu halkaasuu maraya. Waxaa ku xiga madaaristii. Madaaristii waannu seesnay oo iyagu way dhan yihiin xaggii seeska. Liitarkii qorigiibaa maanta lagu xidhayaa. Berrina biidnillah iidanka Ilaah insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaannu shubno. Shubitaanka kabacdina waxaa ku xigi doono buuxintii iyo bullaacaddii oo aanu qodno. Intaa kabacdina waxaan uga gudbi doonaa biidnillaahi ciidanka Ilaahay halkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo garto insha Allahu tacaala. Haddaannu nahay shirkadda Sabawanaag oo aan ahay guddoomiyaheeda, ahna injineerka dhisaya, insha Allahu biidnillah waxaan rajaynayaa haddaan xagga lacagayagu iyo aanay naga habsaamin oo aad noo roonaataan oo noo dedejisaan oo ururka a u fududaysaan, Kaalmay Kuwan hawsha a u fududaysaan, waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inuu nagaga dhammaado muddo 4 bilooda baan rajaynaynaa insha Allahu.
Nusuusta shareecada ayaa in badan tilmaantay qiimaha ay leeyihiin dhisidda masaajiddu. Xadiis laga wariyey nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV,